Aqoon isweydaarsigan ayaa looga hadlayaa qorshaha 5ta sano ee soo socota ee shaqaalaha rayidka, waxaana kasoo qayb galay Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana soo qaban qaabiyey Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, iyadoo uu xafiiska ra-iisul wasaaruhuna gacan ka geystay qabsoomidiisa, ayaa laga furay magaalada Muqdisho, wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Salmaan Siciid Cabdulle, timaha agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka, Rufaac Maxamed Salaad oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shirka lagu diyaarinayo qorshaha shaqaalaha rayidka ee dalka ee 5ta sano soo socota.
Waxaa looga hadli doonaa sidii loo sameyn lahaa vision iyo goal iyo objective ay kulligood ka wada sameyn yihiin komishinada 5ta sano ee soo socota.
Inagoo ka wada hadlayna istaraatiijiyadii qorshaha guddiga shaqaalaha ama guddiyada kala duwan ee shaqaalaha rayidka ee qaranka 5tan sano soo socota.
Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, ayaa tilmaamay in ay isla jaan qaadi doonaan Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka iyo guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir.
Ujeedada ugu weyn ay tahay in guddiyada shaqaalaha dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadirba inay helaan qorshe howleed oo ay ku cad yihiin ama shaqooyinkooda u fududeyn lahaayeen sanooyinka soo socda, muddada ugu yaraan 5 sano, taasoo ka dhalatay in guddiyadu badankooda hadda aanan haysanin istaraatiijiyad ama qabyo qoraal oo qoran oo haga ama shaqooyinkooda u fududeeya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo shirka furay ayaa sheegay in shirkan looga fadhiyo in laga soo saaro qorshaha lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha dalka.
Runtii waa fursad qaali ah maanta in marka loo fiiriyo dowladnimadeena meesha ka imaatay iyo burburka dhacay, in maanta aan ka hadlayno qorsho 5 sano soo socota. Waana midda keliya ugu muhiimsan oo inta wixii dhici lahaa markiiba la aadi lahaa, wax kuu degan oo aad ku heshiisan inuu jiraa muhiima. Waxay qayb ka noqonaysaa oo kale isku xidhka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qayb bay ka noqonaysaa. Is araggiinu faa'iido badan u keenayaa. Intii horaad iskaga soo dhawaaneysaan oo dabcan inagoo shaqeynayo is og, haddana markay qorshe midaysan aad leedihiin isku dhici maayo, waxbayna hagahaya. Taasna faa'iido badan bay keenaysaa. Idinkuna waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan guddoomiyaashii guddiyadaas. Waxaad tihiin lafdhabartii waddanka. Noloshu waa shaqada, shaqada meesha loo soo aadaya cadaalad laga rabana waa idinka inay imaanayaan.
Shaqaalaha rayidka ayaa lafdhabar u ah horumarka dar walba uu gaaro, maadaama ay yihiin kuwa ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan.